Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale, ayaa ku booqday isbitaalka xoogga dalka xubno ka tirsan maamulka degmada Qoryooley oo bil ka hor kusoo dhaawacmay qarax miino oo lagula beegsaday tuulada Abiikarow ee deegaanka Shalambood. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaas ka hadlaya.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan nala joogo maaragtay mas-uuliyiinta degmada Qoryooley, ciidamada xoogga degmada Qoryooley, oo run ahaantii ayagoo dagaalamayo oo dalka iyo deegaanka difaacayo kusoo dhaawacmay qarax miino ah oo maaragtay loo dhigay waddada. Aad iyo aad ayay maaragtay run ahaantii niyaddoodna aad ugu sareysaa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, annagoo saan ka fiican inaan Qoryooley isugu tagno hadduu Ilaa raalli ka noqdo, oo dalka iyo deegaanka ugu shaqeynayna.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley Cabdi Axmed iyo xogayaha dowladda hoose Ibraahim Malable Ibraahim iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka difaaca ee degmada Qoryooley, waxayna kaga mahad celiyeen booqashada iyo garab istaagga uu muujiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Saas sidoo kale aad baan u mahadcelinaynaa soo booqashada ay soo booqdeen maamulka gobolka iyo kan degmooyinka kale, sida Awdheegle, degmada Awdheegle iyo gobolka. Aada u mahadsan yihiin. Waa caafimaad qabnaa, dadka dhaawaca soo gaaray waa caafimaad qabnaa, aadaan u fiicannahay, waana salaameynaa. Walaalaha kalena waxaan leeyahay sidoo kale hana loogu imaado.
Aad baa ugu faraxsanahay kalsooni walaaltinimo ay muujiyeen. Annagu waxa waaye waxaan nahay dad macnaha oo deegaankooda difaacaya, inay difaacana diyaar u ah, isku duuban maamulkooda iyo heer degmo ilaa heer gobol isku duuban, cidnana ma cabsi gelin kartaa.
Booqashada gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose dhanka maaliyadda ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa xubnahan kusoo dhaawacmay qaraxii lagula beegsaday deegaanka Abiikarow ee duleedka ka ah deegaanka Shalambood. Bashiir Cabduqaadir Maxamuud, telefishinkii raadiya SBC, magaalada Muqdisho.